Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtana, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo xiliyadan oo kale aanu idiinka soo gudbinay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaanu kusoo qaadnaa arrimaha guud ahaan la xidhiidha afka Soomaaliga, hadday naxwaha tahay, suugaanta hadday tahay, iyo guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed meelaha iyo afku ay iska galaan. Hase ahaatee afkeenu erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: "Muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay liqoday aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan umal raagay iyo dadkayga ee tirsanaya." Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka ahaa Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadadii na soo dhaafay waxaanu ku eegayn oonu ku soo qaadnay magacyaalka iyo qaybihiisa kala duwan, sida uu isu bedelo, qodobadu meelaha ay ka raaci karayaan iyo guud ahaan siyaabaha uu ku kala gadisan yahay. Mar kale ayaa waxaanu sii wadaynaa toddobaadkanna magacuyaalka iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaan jeclahay markaa Macalin Maxamed Suldaan Garyare oo aada uga barateen halkan barnaamijkaasi in uu inoo daadihiyo oo inoo soo bandhigo, isaga oo ka qoray buug wax ku oola oo la yidhaahdo Sooyaalka Qorista Far Soomaalida. Buuggaasi oo waxtar weyn u yeelan doona ama ohleba aan idhaahdee guud ahaan afka Soomaaliga, gaar ahaana qaybaha naxwaha. Kusoo dhawow macalin barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta iyo mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, laakiin waa ka cudur daaranaya macalin, weli arday baan ahay.
Waa hagaag. Waxaynu ka soo hadalnay magacuyaalka iyo qaybihiisa kala duwan toddobaadadiina soo dhaafay. Weli fara kama qodna oo waa aynu sii ambaqaadi doonaa. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad waxoogaa dib u noqoshaa qaybaha magacuyaalka si dadweynaha dhegahooda mar kale aynu u xasuusino, in aad dulmar gaaban inoogu samaysid.
Bismillah. Horta sidaan hore u sheegnay, magacyaalku wuxuu ka mid yahay qeybaha hadalka ee af Soomaaliga. Af walbana waa ku jiraa oo waa leeyahay magacyaal. Waa macruuf, waxay ka mid tahay miisaanka afafka Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay. Magacyaal waxa weye horta waa magac oo magaca iyo u oo xiriiryo ah iyo yaal oo fal ah. Macnaha waxa u yaalaa magacii. Waa markaa saddex qeyb hadal oo laysku daray. Magac waa magac oo qeybta magacuu ka yimi ereygaasi. U waa xiriiriya, xiriiryaasha u imaan doona uu ka mid yahay. Yaalna waa fal. Marka saddex marka waxay isku noqdeen hal magac oo la yihahdo magac yaal, oo ah magaciiba u yaala, ama waa naa'ibul xaraf ism ama pronoun afka Laatiinka waxa lagu yihahdo ama Ingiriiska. Magacyaalka waxaa loo qaybiyaa oo Soomaaligu uu u qaybiya, afaf kale ma leh marka laga reebo afafka aynu isku afka nahay, Kushitiga, Simitiga waxba kama aqaan, laakiin Kushitiga intaan ka arkay, Canfarta iyo Oromada iyo Saaxada iyo oo aad un isugu dhownahay. Magacyaal dhaadheer oo iska macruufa oo naqaano ka mid tahay ani ama aniga, adi, adiga, iyada, iyada, isa, isaga, anna, annaga ama unuka, labadoo la oran karaa af Soomaali marka laga reebo regional variant ama afguryeedka dadku gobolada Soomaalida kala duwan. Innaga, idinka, waa caynkaas. Waa dhaadheer yihiin iyagu. Marka kuwana waa gaaban yihiin oo looma arko, looma fahmo inay magacyaal, laakiin magacyaal waxaa ka mid ah aan, aad, ay, u, maarata aad oo aan waa anaga oo gaaban weeye ama aniga oo gaaban. Aadna waa adiga ama idinka, aada leedihiin, aada doonto.
Waa isaga uu yahay, uu cunayo, uu qaadayo. Waxaa hore ka raacaa qurub, waxa uu cunaya qurubkaas oo imaan doonaa. Marka iyagana waa kuwa gaagaaban oo Soomaaliga markii la oran maayo anigu waxa aan cunaya. Marka anigu iyo aan laba qodob, laba magacayaal wey, laakiin toos waxaan leeyahay waxa aan cunaya aantaas. Marka aniga iga hadlaysa, waxa aad cunaysa adiga, waxa uu cunaya, waxa ay iyaga cunaysa, waxa aad cunaysa, waxa aan. Marka iyagana waa gaagaaban yihin. Kuwa hore sideed baa, laakiin kuwan waa lix, sababtoo ah laba aan iyo aad waa aan anaguna waa qaadan karnaa, annaguna waa qaadan karnaa, aad idinkuna waa qaadan kartaa, adiguna waa qaadan. Marka iyagu lix bay noqonaya iyaguna. Kuwa yeele oo subject oo ka sheek ka hadlaya wixii wax qabanayay, iyo kuwa object oo ah mafcuulkii wax lagu sameeyey, iyaguna waa kuwaasay soo hosgelaya. Lahaanshaa jira oo tayada iyo kaaga iyo kiisa iyo kooda iyo keena iyo iyaguna magacyaal lahaansho. Magacyaal celis ama noqosho oo ka hadlaya adiga, waan is arkay, waan isfiiriyey, waad isfiirisay. Istaasna iyadana magacyaalo hadda meesha ay u noqonayso ayay saaranta, ama qofka ay ka hadlayso, ma kii saddexaad, ma kii koowaad, ma kii labaad, kii lala hadlayay, ma kii. Magacyaalkuna sidiisa wuxuu ka hadlaa saddex: mid laga hadlayo, mid lala hadlayo iyo mid hadlaya, mid lala hadlayo, mid laga hadlayo. Aniga waxaan la kulma Cali, anigu manaa waxaan ka sheekeynaya Cali baan ka sheekeynaya kii laga hadlayay, adigaana kula hadlaya, anaana kula hadlaya. Taasina waa mid iyan meesha ku jirta. Waxaa la yihahdaa magacyaal maaragtay noqosho iyo tilmaam. Tusmaa jira oo ah isla magacyaal oo noqonaya kaa iyo tan iyo kuwan iyo teer iyo koor iyo keer iyo taas iyo iyaguna magacyaal tusmo oo tusmooyin bay bixinayaan. Marka intaasoo nooc oo ilaa 7 ah iyo ka badnaan, waana ka badnaan karaan haddii aynu si waqti badan u helno, ayaa waxay yihiin magacyaalka Soomaaliga ee ka mid ah qeybaha hadalka af Soomaaliga.
Waa hagaag. Kan hadda carabkaaga ugu dambeeyey ee tusmo aynu sii wadno. Isagu wuxuu leeyahay laba nooc oo mid dhow iyo mid ya iyo mid fog.
Mid fog iyo
Maxay iyana ku kala duwanaanayaan marka?
Malaa fogaan dhow iyo fogaan dhexe iyo fogaan dheer. Marka waxa weye fogaanta dhow waa wiilka, wiilkan, kan oo kale kada magaca, laakiin kan, tan, kuwan, kuwaas waa kuwa dhow, fogaan dhow. Kaa, wiilkaa, gabadhaa ama gabartaa. Soomaliya waxa la gabadh iyo gabar, oo so koonfurta Soomaalidana laga hadlo gabarta la yihahdo ama gabar, waqooyiga Soomaaliya iyo meelaha galbeedana la yihahdo gabadh. Ogaa waxa saxa gabadh baa saxa, sababta ah waxaa garanaysaa asalkiiba gabadh ah, sababta markii jamc laga dhigo ama wadar gabdho bay noqotay. Marka qolada tirahda gabarhta, gabadhta,
Gabdhaha.
Gabdhaha bay noqon marka jamc noqoto, ama gabadh, gabdho bay noqonayaan. Marka haddii la isugu tagay dhacdii, marka dhacdaa sax. Marka intaa la ogaado weeye oon dood Asalkaa taasi xoogaa kuma xirna degaan, waxa weye asalka gabadh baa sax.
Asalka.
Marka gabartaana waa la dhihi karaa, gabadhaana waa la oran karaa. Marka iyadana waa fogaan dhexe. Reeraha, reerahoo ama reerahan ama kuwan, waxay ka timi kuwan reerahan. Marka reerahan baa la reeraha waa fogaan dhexe. Wiilka keer waa fogaan dheer. Wiil keer, wiilka keer bay. Wiilka koo macnaha waa fogaan xoogaa dheer. Gabar teer ama gabadh dheer, gabarta teer, gabadha too ama gabadha teer ama wiilka ko, waa intaas iyaguna waa fogaan xoogaa dheer. Marka kaas waxaa la yidhaha magacyaal tusmo oo saas iyaguna mid dhexe iyo mid dhow, fogaan dhexe, fogaan dhow iyo fogaan dheer bay kala qaadanayaan.
Okay, marka uu weydiin uu noqdo magacyaal weydiimeed, isagu sidee buu isu bedelaya, muxuusan noqonayaa?
Ha, magacyaalka weydiin waa kuwa loo yaqaano magacyaal weydiimeed.
Ama interrogative pronouns ama ism su-aal, macnaha waxbaa lagu weydiinaya, laakiin magacuyaal weeye, magacii lama soo qaadayo. Waxaa leeyahay, la odhan maayo ninkani waa kuma, waxaa leeyahay kani waa kuma, tani waa tuma, kuwani waa kuwama, kuwaasi waa kuwama, kuwoori adigu iyadoo tusmada raacinayo hadda meesha ay joogaan, fogaan dhex iyo fogaan dhow iyo fogaan dheer. Marka waa maxay kani ama tanina waa iyana waa su-aal weydiineed, maxaa leeyahay magacyaal weydiineed. Waxaa kaloo magacyaal weydiineed ka mid ah qofkee oo ka timi qofka kee, qofkee baa waxaa sameeyey, qofkeebaa alaabtayda qaatay. Marka asalka waxaa ahayd qofka keebaa alaabtayda qaatay, marka waxaa loo soo gaabiyey qofkeebaa alaabtayda qaatay, oo contraction, ceejin baa la geliyay, waa la ceejiyey. Waxaa kaloo ka mid ah marka laga hadlayo, taas waa dadka ama magacyaal weydiimo qofeedka. Magacyaalka meesha, weydiimeed meeleed marka laga hadlayo, waxaa leeyahay halkee, halkeebaa u soconnaa, halka kee baynu u soconnaa, halkee keebaad ka timi. Marka halkee oo hal ka timi, halka kee oo laysku daro halkee laga dhigay ayaa wuxuu noqday halkeebaad ka timi, halkee baynu joognaa, halkee baad ku socotaa, halkee ku nooshahay. Isna waa magacyaal meeleed oo makaan meel buu ka hadlaya. Magacyaal waxaa jira tiro, weydiime tiro oo meeqa, meeqa wiil ama imise wiil, labadoo la odhan karaa. Waxay ku oran tahay deegaan qof ka yimaado, imise wiil baad dhashay, imise wiil baa kuu joogta, imise hablood baa kuu joogta, imise gabdhood baa kuu joogta, imise sano ayaad ka shaqeynaysaa xaafadda suxufi Shaafiyow, ama meeqa sanaad ka shaqeyn. Iyadana waa magacyaal weydiineed oo meeqa iyo haddaad aragto imisa waa magacyaal weydiineed. Sababta adiga waxaa leeyahay imisaad ka shaqeynaysa, imisada waa adiga ka hadlaysa, imisuu, imise ayuu markaa noqo qofka saddexaad, ayuu Cali jooga halkaa, imise ayay Xaawo halkaas joogtay. Isaguna waa magac weydiineed, magacyaal weydiineed oo ah macnaha waktiga iyo ama tirada. Imise mushaar ayaad qaadataa, mushaar meeqa weeye mushaarkaagu waa la oran karaa.
Okay.
Waa ayo ayaa iyana waxay ka mid tahay
Weydiinta.
Weydiinta. Waa ayo weeye ama waayo, waayana inkastoo su-aal noqoto, sabab noqoto, laakiin waa ayo way ka timi, yaa weeye bay la mid tahay ama yaa waaye hadda aan hadda lahjada deegaanka deegaan walba ku hadalno. Goorma waxa weye xilli ma waa su-aal, sababta madaasi marna waxay noqotaa diidmo, waanu imaan doonaa, marna waxay noqotaa su-aal, ma haysataa bay la mid tahay. Markay noqoto maxaa ma rabo. Marka goorma wey, marka su-aal bay marka noqoto, goorma ayaa timi, goorma ayaad dhalatay ama goormaad dhalatay. Marka waa la kala saaraya markay noqoto qaab qoraalka, laakiin qaarkood waxaa goormaad dhalatay waa la isku daraya. Marka qofkee iyo waa iyo halkee iyo imisa waa waqti sida goormo oo kale, macnaha saan u sheegnay, umana muuqdaan in wax madmadoway ku jiraan jiritaankooda iyo qaabka iyaga loo adeegsado, iyagoo iska cadyihi.
Okay, waa tahay, intaasi waa weydiimihii weeyaan. Marka aynu haddana eegno magacyaalada qaarkood waxay qaataan qodobo. Marka qodobada ay qaataan iyo marka ayna qodob lahayn, bal waxyaabaha iyana ay ku kala gedisan yihiin ama ku kala duwan yihiin maxay kala noqonaysaa?
Magacyaalka Soomaaligu waxyaala cajiibka oo kaga duwan magacyaalada kale waxaa ka mid ah sida magaca ayuu qodob qaataa. Magacyaalka Ingiriis oo kale saddexda xarafa ah ma qaato qodob, Carabiguna ma qaato. Alhuwa, alhiya ma jirtaan umalana Carabi. Dashi iyo dahina ma jirto, oo dee Ama maana dayuuna ma noqonayso oo da'du ama ayu ama anyu ma noqonayso, oo qodob n iyo a iyo e an iyo da'da waa magacyaalada sida maaragtay al carabiga, ila carabi waa nakiro iyo macrifo. Laakiin Soomaali sideedda qodob uu leeyahay, toddobada qodob baan leeyahay marka laga reebo a'da, lixda kale magacyaalka way raacaan. Tusaale ahaan, waxaa jirta af Soomaaliga waa laba lahjadood asalka, waa may iyo maxaatiri. Lahjada maygu cidda fahamta ama deegaanka kusoo korta ama ku hadasha ama deegaankaba ku dhalatay, qodobka magaca qodob ma raacshaan. Oo haddaan rabo inaan waxaan leeyahay ani biyo fadee ama ani biyaan rabaa, ani biyaan rabaa, maxaa tiri ku niri iya biyo fadee, iyadu biyo rabtaa, adi biyo fadee, adi iyada iyo biyo ayay rabtaa.
Adu waa taqaanaa Af Soomaali, af maya.
Ha, waan ku hadla. Waan ku hadlahay, deegaankaasaan kusoo koran wahay, waan ku hadlaa.
Okay.
Marka iyo
Marka waa afka lahjadan warya maxaa iyo may aan bal ku yar joojiye. Waa dadku qaarkood waxay yidhahdaan waa af gaara bay dadka qaar ay yidhaahdaane, maygu seebaad adigu u aragtaa?
Maya, af Soomaali weye. Af Soomaali asal wey weliba markii la baaray Soomaaliga asalka ah oo aan wax af shisheeye ah ku labnayn waa lahjada mayga. Sababta iminka haddaad fiiriso maygu hilibka waxay dhahaan so, af Soomaaligana gabayna so baa ku jirta, soda hilibka. Erey waxaa jira aan ku jirin maxaa tiri oo Soomaaliya, laakiin dabar go'ay, laakiin mayga laga helayo. Tusaale ahaan, adigu waxaa tahay abti iyo hooyal dhashay, waxaa laga Suxufi Shaafi waa abtigay. Adigu aniga maxaad odhanaysaa?
Malihin.
Abti waa magac. Abtiga ga'daa gashay sababta magac qodob boqol.
Waa magac ahe.
Laakiin adigu af lahjada maygu way leedahay.
Waxa ka ilmuhu waxa uu yahay.
Ha, waxaa wiilkaa u tahay.
Ama sida Ingiriiska niece iyo nephew iyo
Aysin baa la aysin, aysin ay gabar baa igu sintay. Aysin, sin waa Soomaali caadi ah. Gabar baa igu sintay, gabar baa keentay wey. Xigsin maxaa loo yahay gabadha marka uu ka dhinto?
Tii hore lagu
Gabar ka dhinto. Ha, xigsin. Marka gabar baa igu sintay wey. Marka waxaad leedahay Suldaan Maxamed Suldaan Gareeye waa aysinkay, wiilka aan abtiga ahaa wey. Meeshaad magac dheer, faallo dheer ka bixin lahayd. Marka waa Soomaaliya caadi ah. Min baa ka mida, min afmayga min baa ku jira. Aniga ninkaan seedee buu leeyahay, ninkaan u socdaa. Laakiin afkeena afkan ah maxaa lahjadan, maxaa aasif lahjadan maxaa tiri, min toos uga jiro, laakiin si kale ugu jira. Waxaa dhahnaa min yaro.
Wuu ka soo baaba'ay xagga.
Ha, min weyn baa dhahnaa.
Min weyn iyo min yara. Yaa labadaasaa ku hadhay.
Ha.
Laakiin waad arkaysaa inay aqalkii ay tilmaamay.
Ereyga horseed baa ka mid ah. Hor uu ku jiraa maxaa tiri lahjada, laakiin seed kuma jira. Seedda maaha lugta, laakiin seed af lahjada raxweynta aniga ninkaan seede, ninkaan tegaya. Marka wax hore u socda wey, waa hore socda wey macnaha mise horseed.
Bal mar kale ka hadli doonaa.
Marka arrintaas waa arrin u baahan loo faro.
Mar kale
Marka qofkan yidhaahda maygu Soomaali maaha, Waa qof aan mayga aqoon ama qof aan af aqoon ahayn, af aqoon ahayn.
gaar ah.
Marka afka markaad barato oo taqaano ayaa wax ka sheegi karta. Ama Giriiga kama sheegi karo waxba, sababta ma baran, meelaan raacsho ma garan karo, afafkayga waxdawaadana ma garan karo. Marka maygu asal Soomaali wey. Marka iyaduu leeyahay isagi iyo isa usu waa la oran karaa.
Mar baynu si gaar uga hadli doonaa.
Marka waxaan ka wadaa magacyaalkii iya, ani, adi, iya, usu, unu ama anna waa isku mid.
Yaa isku midkii un hahe.
Marka ma gelin, laakiin marka aan fiirinayo lahjadan maxaa tiri, waxaan leeyahay aniga, adiga, iyada, isaga, annaga, unuka, waxaas dheh, annaga, idinka. Qodobaa raacay oo ga iyo ka iyo raacday iyo da iyo qodobada waxay kamid ahaayeen aynu aragnay. Marka meesha iyada iyo ta'da aan leh, laakiin iyada noqoto maadaama ay uu ta'da ka hormaray shaqal idinka Nuun baa ka hormaray, na idinka bay noqotay, annaga ga bay noqotay, sababta a baa ka hormartay. Unuka dadkan Xamar u badan koonfurta unuka bay dhahaan, sababta carabi baa ku jira. Marka unuka waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqi karaan maaragtay ka'dii, laakiin inagu ga'da maxaa afkan maxaa tiri oo maxaa tirida ah laajadan maxaa tirida ka'da kuma dhawaaqi karaan haddii shaqal ku hormaro. Marka taas saasuu qodob u leeyahay oo u noqonayaa ani aniga, adi adiga, isa isaga, iya iyada, ana annaga, ina inaga, idin idinka. Saasuu marka u noqonayaa mid qodob qaatay iya iyaga. Marka saasuu qodob u qaatay sida magacyaalkii oo magaciibuu la baahiyo, sida magaca ayuu qodob qaatay.
Magacuyaal waynu noocyadiisa iyo sida uu yahay ayaynu tilmaanay. Bal horta magacuyaal muxuu waadna sheegtay oo waa magacii iyo xiriiriyihii
Iyo yaal oo fal ah.
iyo yaal oo ah Oo falkii ah. Intaas waxay u taagan tahay magacii.
Hal magac yaal, hal magac bay noqotay.
Hal magac buu asalkiisuba waxa weeyaan wuxuu galaa meeshii magaca.
Sax. Wuxuu u aallaa ama u yaallaa ama u taagan yahay wey.
Hay, waayo dhalinyaro badan baa jirto oo xataa magacyaalka marka aynu nidhaahno aan dee u helin wakti oo dugsiyadii aan soo dhiganin oo magacyaalka ereyga laftigiisa aan garanaynin. Marka bal waxoogaa faahfaahin aad ka samayso oo tiraad magacyaalku wuxuu gala waa magacii baynu ku bedelaynaa. Waa Halkaan Cali ka odhan lahayn baan isaga odhanaynaa, Caasha halkaan ka odhan lahayn baynu iyada odhanaynaa.
Waa sax wey. Sax wey. Waa sida.
Ya.
Waa sax oo qof kastoo af bartaay magacyaalka waa baranaya, sababtoo ah hawraarta ama jumladda ama sentence wixii qofka si doon u fahmay ma qurxoona qaab markii qaab laga hadlay qaab qoraalka habboon in lagu celceliyo magaca. Sababta waxaa weeyaan magacyaalku wuxuu nasinayaa ama uu hakad gelinaya ama uu xoogaa wakti siinaya magacii. Oo maanta haddaan ku celiyo suxufi Shaafi, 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 waxaa ka qurxoon inaan dhaho isaga. Maanta inaan dhaho Soomaaliya waxaa ka buuxan dadka ama annaga haddaan Soomaali nahay. Markaan qolo ka hadlayo Ingiriiska iyaga. Marka magacyaalku wuxuu nasiyaa ama uu mar walba uu meeshiisa gelaya wakiil ka yahay magacii. Tusaale ahaan haddaan rabo inaan dhaho Faarax baanu shalay kulanay, kuma celcelin karo Faarax baanu haddana wada qadayn. Waan dhahaa waanu aniga isaga waa wada qadayn, anigana waa ani oo aniga Maxamed ah, Maxamed iyo Faarax wada oran. Waxaa leeyahay waanu wada qadayn haddaan jamac ka dhigay ama wadar.
Aniga iyo isaga.
Aniga isagana waa wada qadayn waan oran karaa, ama isaga yaana waa wada qadayn. Gabay baan la kulmay, waxaan leeyahay hooyaday baanu shalaas, hooyaanu shalaasaan, hooyo Caasho. Iyadu waxay u socotay halkaa, ama iyadu wayna soo booqatay, ama iyada meel baanu isu raacnay waan leeyahay. Marka sidaa loo ogaado weeye magacyaalku mar walba uu u taagan yahay magacii oo waxa uu qurxinaya ama ka dhigaya qoraal habboon ama oraah habboon hadalkii. Saa laaligeed in lagu celceliyo Caasha iyo Cali iyo Faarax iyo Cabdi iyo Aamino iyo Khadiijo iyo waxaa ka habboon in magacyaalka la isticmaalo. Haddii la doonayo marka in laga hadlo dad gaar ah, waa la oran karaa Cali iyo Faarax ayaa israacay, ama Aamino iyo Khadiijo israacay, ama Aamino iyo Khadiijo ayaa halkaa tegey. Laakiin in lagu celceliyaa magaca ma habboona. Waxaa fiican in loo adeegsado magacyaalka sida afaf kale aad barataanba, ama Carabi ahaato ama ahaato maarata. Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka aad ka hadlayso, qur-aanka ka hadlay, qur-aanka meelo badan ba huwa Allah, huwa, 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 rabba, rabba kusoo celinaya, inkastoo rabba magac tahay haddana huwa, huwa, huwa. Marka waa macno u yeelayaa akhriskii iyo dhegeysigii iyo qoraalkii. Marka waa qurxin.
Qurxin iyo Iyo gaabinba.
Qurxin. Iyo gaabinba la gaabinayo.
Labadaba Soo yaraynayaa
Waktiga iyo qoraalka lasoo yaraynayo oo laga fahmayo qofkaas in hadalkiisu iyo hadal maaragtay israacsan oo dhammaystiran oo aan dhicis ahayn, ama qoraalkiisu yahay mid dhammaystiran oo habboon oo isku xiran oo aan wax maaragtay xanibaadi ayan ku dhex jirin.
Maanta intaa aan kusoo gebagabayno magac uyaalka. Insha Allah haddii Allaha awoodda la idmo, qeyb kale oo kamida qeybaha afka Soomaaliga ayaanu toddobaadada soo socday idin maqashiin doonaa haddii Allaha awoodda leh idmo. Toddobaadkan intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa, magacyaalka ayaanu kusoo xidhaynaa. Tan iyo kulantideena dambe inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, Waxaanu idinkaga tegaynaa leenahay tusar iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.